Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa wadahadallo ballaaran oo rasmi ah uga furmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ee magaalada Qaahira, iyadoo dhinaca Soomaaliya ay wadahadalladaasi uga qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyo wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Khaliif, oo baryahan booqasho rasmi ah ku joogay dalka Masar, iyadoo kulankaasina uu ku weheliyey danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Halka dhinaca dalka Masar ay wadahadalladaasi uga qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Asayid Saamix Shukri, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Haddaba wadahadalladaasi oo ku furmay jawi ka tarjumaya taariikhda qotada dheer oo ay wadaagaan labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa si weyn looga hadlay sii xoojinta xiriirka, iskaashiga iyo waxwada qabsiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo xaqiijinta nabadgelyada, deganaanshaha iyo midnimada guud ee Soomaaliya, iyo sidii loo horumarin lahaa dib u heshiisiinta iyo wadahadallada u dhexeeya qeybaha mujtamaca Soomaaliya, loona abuuri lahaa jawi horseed u noqon karaa in la qabto doorashooyin xor ah ee loo wada dhan yahay, laguna saleeyo aragtida iyo fikirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo laga duulayo ahmiyadda uu lahaa kulankaasi ayaa waxaa kaloo halkaasi looga hadlay arrimo saameeya xaaladda iyo arrimihii ugu dambeeyey gobolka Geeska Afrika, taasina ay ka qaybgalayaasha aragti midaysan ka muujiyeen ahmiyadda gobolkaasi uu u leeyahay deganaanshaha iyo horumarinta maslaxada guud ee dalalka iyo shucuubta gobolkaasi iyo midda guud ee qaaradda Afrika. Haddaba wadahadalladaasi rasmiga ka hor ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, uu soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Dhammaan kulamadaasi gooni goonida ahayd ayaa waxaa goobjoog ka ah danjiraha dalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Haddaba qaar ka tirsan Soomaalida falanqaysa arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay u arkaan in tan iyo intii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, loo magacaabay mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, uu ku dhaqaaqay in uu u gudbayo caalamka muuqaal iyo xaqiiqda siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ah mid ka tarjumaysa aragtida iyo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u dejisay xiriirka Soomaaliya ee la wadaagto dowladaha adduunka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya.